Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye ayaa saaka si rasmi ah shaqadii garoonka kubadda cagta ee gobolka Saaxil ula wareegay. Garoonkan oo ay dhowaan dhismihiisa fulisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa shaqadiisii kala wareegay dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana saaka laga bilaabay garoonkaasi shaqadii calaamadaha garoonka ee kala duwan, waxaana calaamadaha fulinayay khabiiro ku takhasusay dhinaca ciyaaraha kala duwan oo ka socday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Garoonkan oo dhowaan ay dhismihiisa fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa noqonaya garoonka ugu weyn ee ku yaala gobolada Somaliland, waxaana la filayaa in dhowaan waqtiyada soo socda garoonkaasi ay shaqadiisu si habsamiya uga bilaabanto magaalada Berbera. Waxaana kaloo iyana meesha ka muuqatay garoonkaasi oo laga sameeyey qaybo kala duwan oo caalami ah, sida qaybta madaxdu ay fadhiisato iyo mas-uuliyiinta sare ee qaranku. Sidoo kale waxaa iyana meesha ka muuqatay qaybaha kala duwan ee ciyaartoyda iyo koojajka kubadda, kooxaha kubadda cagta hogaaminaya ay kala fadhiisan doonaan. Waxaa kaloo iyagana garoonkaasi laga hirgeliyey qaybta dadweynaha ay dadweynaha kubadaha kala duwan usoo daawasho tagaya ay ka daawan doonaan ciyaaraha. Waxaa kaloo saaka iyana calaamadinta ka muuqatay qaybta orodada garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera oo laga samayn doono qayb iyadana orodada ah. Waxaana saaka shaqadaasi garoonka markii lagu wareejinayay wasiirka goobtaasi joogay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye, duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan.
Dhammaantood maanta halkan waxaan isugu nimi wasaarad ahaan, wasiirku wuxuu socday kolley isagaa hadli doono, faahfaahin doona in qaybtii wasaarad ahaan lagu xidhnaydee cabirkii garoonka inaan maanta muhiimadda ugu weynay iyo waxyaalo kaloo inaan hawshaa maanta iska gebagabayno marka.
Ayaanu marka horena kusoo casuunay, wasiirkuna wuu naga ajiibay. Dabadeedna inuu haddii badankeeda leeyahay wixii taliya tusaale ayna siiyaan bay maanta halka u yimaadeen.
Ballaano ka socda wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa halkan maanta noogu yimi, uu hogaaminaya wasiirku. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa dadku inay ciyaaraha u yaqaanaan ciyaar, laakiin waxa weeye wax aqoon u baahan lafteedu, maadaama marka garoonka dhow dhow yahay, annagu qaybtaan garanayna aanu wadno iyo injineerintii dhisaysay. Waxay timi waktigii aqoonta ee qaabkiisu uu noqonayo, layniska la jeexaayo, nidaamkuna la hagaajinayo uu noqonayay. Marka waxaanu ka maarmi weynay inay wasaaraddu timaado iyagoo la socdaan khubaradeedii. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Halkan waanu isku wadaarsanay doodii, waxay nagu kordhiyeen iyo waxaanu is wadaarsanayna waanu dhammaysanay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo, sidaan hore ugu sheegay, garoon aad u qurux badan oo mujtamaceen Somaliland faa'iido badan u keena.
Sidaa uu duqu idiin sheegay, anigoo maanta aada ugu faraxsan garoonkan stadium ama Cabdallah baan ugu magac daray magaciisa, Allah ka ahaaday. Maalintii aan u horreysay nimida halkan isagoo cidlo ah oo gaga ah baanu soo raacnay maayarka. Ciyaalka maxaad ugu tala gashay baanu maanta taariikh uga tegaysaa. Anigoo garoon baan u dhisayaa buuri, haddaan anigu meeshaas sii joogo. Garoonkii maanta waxaynu dhex taagannahay dhamaystir buu ku dhow yahay. Haddana mar labaad baanu isku nimidno markii ciyaaraha gobolladu dhammaadeen buu duqa haddana halkan igu casuumay, waan ugu yimid, waa soo maray dhaaf buu yidhi. Halkan baanu isku nimidnay maca saxaafadeenna. Waxaan haddana isla qaadanay garoonka maxaa ka dhignaa mid casriya oo cusub baan haddana isla qaadanay inuu ku daro basketkii, volley-dii, handball-shii, wixii ciyaar oo lahayd oo dhan inuu garoonka gudihiisa laga sameeyo. Mitriskii haddana uu kordhiyey. Mar labaad baa haddana dib u durkay. Garoonkii caalami buu soo baxay, uu ballaadhay. Waxaynu ku rajo weynahay sanadka gudihiisa inuu inoo dhammaado, waqtigu danaba ha dhamaadee. Maantana saa uu idiin sheegay duqa caasimadda Berbera, waxaanu isla qaadanay saddex qaybood. Sidaa uu idiin sheegay, farsamo ahaan annaga wasaaraddeeda dee ciddii wax loo dhisayey waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inay markaa ka qayb ahaato wixii la dhisayey ama wixii loogu gargaarayey, inay goobjoog u ahaadaan, iyaguna aanay tacab khasaarin. Ninkii injineerka ahaa dhisay inaanu hadhow tooleda odhanin anugu Salmaan mooyane wuxun baa dhislay guri aqal ayna meeshii noqonin, ay noqoto waxaa la samaynayaa wax aqoon ku dhisan. Waxaanu markaa u yeernay khubradii iyo aqoon-yahankii wasaaraddu ay lahayd iyo injineeradii ku xeel dheeraa garoomada, iyadoo intaasi aanu duqu ku mahadsan yahay uu gartay in magaranaysaa tacabkiisi inaanu khasaarin. Annaguna waanu ka ajiibnay, waanu nimidnay maalintii labaad baan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, garoonka ciyaaraha ee magaalada Berbera.